Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah khayru khalqi illahi wakhaatama annabiyiina waalmursaliin, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxau naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Allah waxau naga rabaa inaan amarkiisa qaadano, kuna qaadano waddadii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waadiicu llaha waadiicu rasuul. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Fain tawallow, haddaa ka jeesataan oo diidaan, fa innamaa calaa rasuulina albalaaqu almubiin. Rasuulkeenna wax aan ahayn gaarsiin cad lagama rabo. Idinkaa ku khasaaraya raacid la'aanta, rumayn la'aanta, hogaamin la'aanta aan Ilaahay loo hoggaansamayn. Waxa kaa qaldan waa intaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiday. Iska toosi adigoo shaksi ah, qoyskaaga, reerkaaga, gobolkaaga, waddankaaga, bini aadankao dhan. Maxaa ka qaldan? Intay Ilaahay ku caasiyeen. Noloshooda adduunyay bahdilaysaa, aakhirana cadaab iyo jahanamay geynaysaa. Badbaadadu waxay ku jirtaa in Ilaahay la adeeco. Xalaqadani waa xalaqadii 40aad oo ku saabsan fatxu Maka. In badanaan ka soo hadalnay xalaqooyin oo ay ka mid ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo god ku jira oo Quraysh ka cararaya, ka dhuumanaya. Laakiin hadda waxaan kor taaganahay fatxu Maka, fatxu lacdam. Sow ku bilowday marka. Waxaan soo qaadanay xalaqooyinkii u dambeeyey oo toddobada ahaa oo ku saabsanaa sulxu Xudaybiya. Afar qodob oo heshiiska uu ku salaysnaa, laba qodob oo ka mid ah ayay waxay burisay Quraysh. Taas ayaana waxay sababtay in fatxu Maka uu dhaco, in lagu duulaamo oo Maka laga qabsado oo Maka Almukarama laga xureeyo gaaladii Quraysh. Labada qodob ay burisay wuxuu ahaa, way isa saaran yihiin, laakiin wuxuu ahaa laba qodob ka mid a waxay ahayd 10 sano inaan la isdagaalin, waa kow. Waxaa kaloo qodob kale ahaa ciddii labada dhinac mid ka mida xulafo la noqda, isbahaysi la noqda, inuu qoladaas ku xukun yahay, oo qolada isbahaysiga la noqota Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama Quraysh haddii la weeraro ay la mid tahay in la weeraray Nebiga calayhi salaatu wasalaam amba Quraysh, ciddii xulafada la ahayd. Soo laysma weerari karo, cid xulafo kula ahna lama weerari karo heshiisku ahaa. Bani Bakar oo Quraysh xulafo la ahayd ayaa waxay habeen madow weerartay Khusaaca oo xulafo la ahayd amba isbahaysi la ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo in la weeraray Khusaaca ayaa waxay ahayd in qodobkii ahaa 10 sano ayaan la isdagaalin laga baxay, qoladan la weerarana ay tahay qolo heshiiska ku jirtay, maadaama qodob ka mida uu dhigayay ciddii kula taxaalufta waa ku xukun. Soo taasaa sabab u ahayd, sababta dagaalku ku bilowday taasay ahayd. Markii Khusaaca la weeraray oo laga dilay tiro 20 ah amba lamid ah oo habeen madow ah, oo Qurayshna ay Bani Bakar siisay hub iyo ciidan ay ku garab istaagtay, ayaa waxaa cararay asoo wata 40 rag ah nin magaciisu ahaa Camra ibnu Saalim Alkhusaaci. Ninkaas ayaa u tegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabay dheer ayuu tiriyey uu ku dalbanayo in loo gargaaro oo gurmad loo fidiyo, kuna caddaynayo in ay Quraysh ballantii ka baxday oo ay weerartay, rag ka dishay. Waxaa kaloo ka daba tegey nin asigana reer Khusaaci ahaa oo Budayl magaciisu ahaa, asoo ciidan watou tegiyey, asigana arrintii ayuu sheegiyey, waana la weeraray, dhibkaana loo geystou yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu labadaba ugu bishaareeyey in loo gargaaray oo gurmad loo soo diraayo, wayna soo noqdeen. Laba maroo kala duwan ayayna kala tageen. Markii khabarkaas uu gaaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gaaladii Qurayshna dhacdada dhacday way ogaadeen, way dareemeen inay heshiiskii ka baxeen. Haddana waxay isdareensiiyeen inaysan unbabac dhigi karin inay la dagaalamaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Shiray qabsadeen, Abuu Sufyaanay direen oo ay leeyihiin: heshiiskii soo badbaadi, heshiiskii dib u soo saxiix, arrintaanu waa burin heshiiskii la buriye. Abuu Sufyaan oo Madiine u sii socda Iyo Budeyl oo Madiine ka soo socda ayaa meel dhexe iskula kulmay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Budeylow, xagee ka timid? Madiina ka timid?" Suu yidhi: "Maya, waxaan ka imid meelahan kale." Budeyl marka waa uu sii gudbay, Abu Sufyaanna dhinaciisii oo Madiine usii socda u aaday. Laakiin wuxuu yidhi: haddii Budeyl uu ka yimid Madiina, waxaan ku ogaanaa saalada oo ay ou geeliisu dhigo. Meel ay fadhiisteen oo geeliisu fadhiisto, Budeyl geeliisu fadhiisto ayuu tegey. Saaladii uu burburiyey, laftimireed uu ka arkay. Wuxuu yaqiinsaday in Budeyl uu ka yimid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka saasay wax ku dhacday. Waa baxyey ninkii muxuu ahaa Abu Sufyaan ahaa, wuxuu tegiyey Madiina Almunawara. Wuxuu ku degiyey guriga gabadhiisa Ummulmu'miniin oo ah xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ummu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan. Gabadhiisa markuu gurigeeda ku degay ayay gogashii ka laabatay. So wuxuu yidhi: "Ma gogashaa iga qiimo badan, mise anaa u qalmin in gogol noocaana aan ku fadhiisto, mise gogashaa iga qiimo badan?" Se waxay tihi: "Gogashii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waaye, adiguna gaal nin oo najisaa tah." Markaasuu wuxuu yidhi: "Shar ayaa gadaashay kugu dhacday amba ku haleeshay." Waa baxyey, wuxuu u tegey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asoo dalbanaya heshiiskii in la cusboonaysiiyo. Nebigana uma jawaabin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u tegiyey Abubakar Sidiiq radiallahu canhu asoo dalbanaya inuu u shafeeco qaado ou dalbo arrinta heshiiskan iyo waxaan uu kala hadlo Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakarna wuxuu waa diidiyey. Cumar binu Khadaab uu u tegiyey. Cumarna wuxuu yidhi radiallahu canhu: "Haddii aanan heli lahayn ilaa dhuuracaso quraansho maana wax kale haddaanan heli lahayn in aan garab ka dhigto si aan idiin soo weeraro, waa idinsoo weerari lahaa, iska day inaan kaala hadle." Wuxuu u tegiyey Cali binu Abi Taalib radiallahu canhu. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Dadka meeshan jooga adigaa iigu qaraabo dhow ee igala hadal." Calina wuxuu yidhi: "Maya, ma awoodo, ma dhacayso." Wuxuu yidhi Faaduma bintu Rasuul oo la fadhiday radiallahu canhu, Cali radiallahu canha ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Wiilkaaga Xasan ah radiallahu canhu oo yaraa 2 jir amba wax ka yar ahaa," ayuu yidhi, "dadka ha kala badbaadiyo oo taariikh dheer ha u noqoto." Say tiri: "Wiilkan yari wax ma badbaadi karo, Nebiga calayhi salaatu wasalaamna hadduu wax go-aansado cid ka bedeli karta ma laha." Caliy bni Abi Daalib radiallahu canhu ayaa wuxuu ku yidhi Abi Sufyaan: "Wax kale kuuma bannaanee, intaad dadka dhex martid waxaad tidhaahdaa: anigu dadka waa kala badbaadinaa, anigu dadka waa kala badbaadinaa, iskana bax." Waa iska baxyey, wuxuunan aaday Maka Almukarama. Gaaladii Quraysh ayuu u tegiyey. Wuxuuna yidhi, way weydiiyeen marka ayagaa soo diray: "Heshiiskii ma soo saxiixday?" Walwal iyo waxaa haya walbahaar. Maanta ma ahan maalintii ay Madiine ku weerari jireen oo dagaalkii Badar iyo dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Axzaab iyo ma ahan, laakiin waa maalin ay ka walwalsan yihiin in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo weerarayo, uu soo socdo, ay ka cabsi qabaan. Waa xaaladdu waa isbedeshay. Marka waxay dhaheen: "Heshiiskii ma soo gashay, ma soo saxiixday?" So wuxuu yidhi: "Maya." "Laakiin maxaa soo samaysay?" dhaheen. "Hadalkaasaan dadka la soo dhex maray, Cali ayaana ii sheegay. Ma aqbaliyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma aqbaliyey?" So wuxuu yidhi: "Maya, waxba ima dhihin aniga." "Waa kugu ciyaariyey," dhaheen. Marka maxaa faa'iidada ay keenaysaa inaad iska dhehd hadalkaas? Wuu kugu ciyaariyey. Asna wuxuu yidhi: "Wax kaloon awooday maba jirinin ilaa inaan saas dhaho maahane." Arrintaas maxay tilmaamaysaa? Walwalka iyo cabsida iyo murugada ka haysata. Markaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna diyaargarow bilaabay. Intaana xalaqadaas soo socota ayaan uga hadlaynaa diyaargarowgaas, laakiin inta aysan nimankii reer Khusaaca ahaa oo u yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo wargeliyey intaysan u sheegin ayaa Nebiga u ogaa calayhi salaatu wasalaam. Dhacdadan dhacday wuu ogaa, diyaargarowgana wuu bilaabay. Xaaskiisa Umulmu'miniin Caaisha radia allahu canha ayaa wuxuu ku yidhi: "Diyaargarow samey, alaabtii iyo wixii iyo ii diyaari wixii ciidan iyo dagaal lagu aadayo." Diyaargarowgii iyadoo ku jirta oo wax diyaarinaysa ayaa waxaa u yimid aabbaheed Abubakar Sidiiqa usoo galay radia allahu canha. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxay tahay waxaan?
Diyaar garowgan Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggoo u socdaa? Ma ogi, ayay tiri. Diyaar garowgaa layfare maahane, meel loo socda ma ogi. Waa qarinaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu muxuu ahaa, wuxuu yidhi: reer Bani Asfar xilligii la weerari lahaa lama joogo ee xagga u socda? Iyadana waxay tiri: ma ogi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuu qarinaayey. Dagaalkasoo ku bilowday xalaqada dambey noqonaysaa insha Allah. Duulaankasoo ku bilowday xalaqada dambey noqonaysaa. Xalaqadanna waa xalaqadii 41aad. Dhinaca fatxu Makana waa xalaqadii koobaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazaakum Allahu khayran.